Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma dagaalkii ayaa dib u qarxay oo maxabad joojinta meesha ka baxday? Maxaa yeele maanta Imaaraadka ayaa lagu kala cararay, oo dowladda Imaaraadka waxay ka gaartay inay dhahdo qof walbow meesha aad joogto gabaad ka raadso, maxaa yeele sawaariikh ayaa soo socoto iyo drones ayaa ka soo socda Iiraan. Arrimahaasi aan falanqeyn doonaa iyo haddadan xaaladda meesha ay marayso. Kow, sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa ama aan ku bilaabaynaa dhinacan maraakiibtii Iiraan ay weerarta maanta iyo akhbaartii ugu dambeysay. Video ayay soo saartay Iiraan oo ay leedahay.
الصور التي نعرضها الآن على شاشة التلفزيون العربي وهي صور عرضها التلفزيون الإيراني.
Waa telefishinka Iiraan oo soo bandhigay isagoo gantaalo ka tuuraya gabaarida kala duwan ee una tuuraya maraakiibta dhinacooda ee markaa dhinaca ay badda. Yacnihi gantaaladan waxaa laga tuuraya waa dhulka, waxa ay ku socdaan ama ay ku wajahan yihiin dhinaca iyo maraakiibta Maraykanka sida laleeyahay oo Iiraan telefishinka uu warinayo. Laakiin nacam, hadda waxaa soo baxaysa, nacam, dhammaan waxay ahaayeen taxdiiri, digniin ay ahaayeen. Laakiin hadalkii wakaaladda wararka ee Iiraan kow ay soo gudbisay ee ahaa in laba saaruukh ay ku dhaceen markabkii Maraykanka, arrintaasi weli macnihii ma cadda. Maxaa yeele Maraykanka wuu diiday, Iiraanna arrintii hadda si fiican uma faahfaahinayso, waxay tiri un way ku dhaceen saas oo kale. Almuhim, arrintaasi halka ayay xaaladeeda tahay, istaagtaaggii weli wuu jiraa. Laakiin waxaa jirta arrin aan marna la filayn. Arrinta markii ay dhacday, weerarkaasi u dhacay kadib ayaa haddana weerar kala dhacay. Weerarkan marka waxa uu ku dhacay maraakiib Imaaraadka ay leeyihiin, weliba markab dhex, hal markab oo Imaaraadka uu leeyahay oo shidaalka qaada ayaa drones Iiraaniinta ay kusoo direen. Iiraaniyiinta marka droneskaasi ma ku dhacay oo mala beegsadeen cid og ma laha, laakiin Imaaraadka say sheegeen in markabkoodaas ay Iiraan ay beegsatay, kuna beegsatay drone, sida ay sheegeen weeyaan macnaha. Marka two drones ay dhaheen inuu ku dhacay, in kale ayadana lama sheegin, laakiin wayna beegsadeen saas oo kale. Xaaladda marka meeshaas markay marayso ayaa hal mar waxaa laga war helayaa Imaaraadka oo soo saartay digniin dadkeeda uga digaysa, dhehaysa war qof walba oo carara, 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 macnaha meel walba gala oo agtiina ah ee gabaad ah. Maxaa Iiraan ayaa waxaa ka soo socda sawaariikh iyo drones ayaa macnaha Iiraan dhinaceeda ka soo socda. Arrintii waxaa dhacday marka in adiga qof walba meesha uu joogo, sida warbaahinta ay warinayso oo aan kusoo koobay, qof walba inuu meeshiisa ku cararo ama meeshii uu geli karo uu galo.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwiidka, higaada iyo adkaarta. Firagaara, dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Kadib waxaa xigay Imaaraadka oo dhahaya waxaan hadda la tacaamulaynaa ama iska difaacaynaa weerarada dhinaca Iiraan ka imaanaya ee sawaariikhda. Bal qaabka hadalka u qoran waa sidan: Difaacyadeenna oo jawiga ah ayaa tatacaamalu alaan maca tahdiidaati saaruukhi iiraani. Sawaariikhda ka soo baxaya dhinaca Iiraan ayay hadeertan difaacaadkeena la tacaamulayaan. Qof walbana wayurjaa albaqaa bimakaanin aamin. Qof walbana waxaa laga rajaynayaa in uu ku sugnaado meelaha aaminka ah. Arrinta meeshaasay maraysay. Iiraan marka imise sawaariikhay ku tuurtay lama yaqaano, drones imisay ku tuurtay lama yaqaano. Imaaraadka waxay sheegayaan marka in weerar lagu soo qaaday, ayna iska difaacayaan ilaa ay hadeertaan weerarka u socday. Weliba xilliga hadda aan videoga duubayo, 40 daqiiqo ka hor, ilaa ay hadeertaan ay Iiraan macnaha duqeynaysaa, sida Imaaraadka ay sheegeen. Okay, arrintaasi maka badbadisaa mise wax baa jira oo sax ah? Idaacadaha sida ay leeyihiin dhammaan arrintan waxay ka socotaa Imaaraadka. Imaaraadka mar waxay dhaheen waa afar sawaariikh ayaan macnaha dhinaca Iiraan aan ka yani haynaa oo ka soo socda, iyo sidaas oo kale saddex drones sida ay sheegeen. Waa hadalka Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradooda difaaca. Waxay leeyihiin marka sawaariikhdaasi waan qabanay, waan la tacaamulnay.
Droneskan sidaasoo kale hooshoodan ku jirnaa, ilan droneska mogta halkaas aad, halkaas aad, halkaas waa sheeko kale ay sameeyaan. Macnaha waxay leeyihin marka almuhim arrintaana hooshoodan ku jirnaa. Waxaa isweydiin la marka ay falanqayaasha ka hadlayaan hadda, hal mar maxaa arrintan sidaa ka dhigay? Why? Soo xabajoojin ma jirin oo Maraykanka iyo Iiraan ka dhexaysay? Macnaha ciilkan Imaaraadka ay Iiraan u qabta halkuu ka yimid, gaar ahaan inay Imaaraadka hadda beegsato ayadoo haba yaraatee wax provocation ah ama adiga daadaansi ah Imaaraadna aynan samaynin? Macnaha maxaa jira oo aanan la ogeyn oo kale? Tusaale ahaan, falanqayaasha qaar waxay leeyihiin arrintan waxaa sabab ay ugu tahay maadaama markabka Imaaraatiga ah uu isku dayay maanta inuu gudbo dhinaca iyo badda. Qaar waxay leeyihin marka haddii xataa markabka isku dayay inuu gudbo, maraakiibtii gudubtay ama isku daysa dhacfan inay gudubto, so kan ayaga la weeraray ama loo digay tusaale ahaan, waayo maraakiibta un ama markabka looga ekeysan waayo oo in Imaaraadka lasoo weeraro waay? Maxaa keenaya? Maxaa meeshaas jira oo kale? Saas oo kale adiga say kula tahay? Falanqayaashu waxay leeyihiin macnaha sax ma ahan markabka haddii arrintiisa ay tahay.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Maraykan wuu isku dayey oo inuu gudbo isku dayey, lamana weerarin macnaha yani saldhigyadiisa. Marka kan yani yar iga qabo, kan weyn iska qabana miya aabo, saas oo kale, yani kan weyn iska qabana, kan yar saas oo kale. Adiga almuhim ma sidaas aha? Macnaha Imaaraadkan ka adagnahay ma sidaasay u sameynaya? Ilaan hadda meelaha la weeraray Imaaraadka waxay sheegeen in ay sawaariikhda iska celiyeen. Arrintan hal shakiyaa marka jira. Waxaa daraad iyo ayaamahan dhanba la sheegayay, xataa Imaaraatiyiinta ay qeyb ka mid ay qirteen, Israa'iiliyiintana si caadi ah u sheegeen in Iron Domekii Israa'iil iyo ciidamo Israa'iil ah la keenay Imaaraadka. Arrin public ah aanan qarsooneyn ayay noqotay. Koodii way qarsooneed, laakiin almuhim way fashilantay, kadibna si fiicana loo shaaciyey. Ayaamahan akhbaar waxaa soo dhacaysa marka in Imaaraadka haa ciidamo Israa'iil oo kala duwan oo dhinaca ay cirka ku takhasusay difaacaadka in Imaaraad sidaa loogu soo ururinayay, oo Imaaraadkan arrintaa lacaga tira badan uu ku bixinayo. Ma laga yaabaa marka Iiraaniyiinta inay ka baqeen kana baqayaan in difaacyadii Israa'iil halkan inta la keeno iyo raadaare iyo waxyaalo farsamaysan inta la keeno oo sawaariikhda Iiraan ka soo baxdaba Israa'iil aynan macnaha duqeyn doonin, oo diyaargarow kale farsamaysanba Israiil halkan inay ka wadato oo ah halkaana ma ka weerarayna annaga, oo weliba meelaha ugu fudfudud Iiraan halkaana si sahlan macnaha ugu duqeyn karnaa oo kale, iyo haddaan halkan saldhigyo farsamaysan ka samaysano wixiina soo aadi lahaa sida ugu dhaqsiban halkaana macnaha ku baabi'in karnaa oo kale, saas oo kale. Almuhim akhbaaraad iskhilaafsan oo midba midka kale ka duwan ayaa soo baxaya. Dhinaca kale, Sacuudiga Imaaraadka waxaa dhex maraya ayagana dagaal lagu tilmaamay dagaal ciyaaleed oo kale. Baraha bulshada iska weerarayaan, telefishinada Imaaraadkana xoogaa yar adiga wadankooda telefishinadiisa ay ku weerarayaan, Sacuudiyiintana sidaas oo kale. Activistayaasha Imaaraatiyiinta ah iyo kuwa Sacuudiyiinta ah oo social media, gaar ahaan Twitterka, iska weeraraya, cay isu marinaya. Dowladihii Imaaraadka iyo tan Sacuudiga ayagana sidaas oo kale, halka ay OPEC iyo OPEC Plus ay macnaha yani Sacuudiga leedahay waan idin tusayna carar shidaalkiina suuqa soo geliya, handidaad noocaas oo kale ka socota. Imaaraadka wax walbo Sacuudiga ku saabsan ama ayagana sidaas oo kale xiriir la leh sida Bakistan oo kale pressure ayuu saaraya. Almuhim dhinacaan wax baa jira. Kolley wixii soo kordha ee caalamka ku saabsan, gaar ahaan areada Bariga Dhexe, un hore caajire waan arkaynaa. Adiga say kula tahay? Why, maxaa hadda keenay Iiraan inay weerarto markabkaasi? Iska dhig halkaa dhig. Maxaa sabab hadda, maxaa keenay arrintaa dhaliyey? Maxaa yeelay xabajoojinaa socota. Haddii Imaaraad iyo Iiraan dagaal gaara uu ka dhexeeyo ama uu jiro tusaale ahaan, waa la arki lahaa ama waa la maqli lahaa ama si un ayaa wax u dhici lahaayeen, laakiin wax ka dhexeeya labadooda ma lahan. Haddana weerarkaasaa dhacay. Bal maxaa ku fasiraysa adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis: Dugsiga Ramadaan Qur-aan Online oo ah dugsi muddo dheer ku dhex jiray barista Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa ubadka yaryar iyo dadka waaweynba, wuxuu idinku wargelinayaa inuu idiin soo kordhiyey maadooyinka kale ah: barashada Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta matuunta jadwidka, higaada iyo adkaarta. Fira gaara: dugsiga waxaa ka howlgala macallimiin rag iyo dumar isugu jira.
Oo aqoon iyo khibrad u leh maadooyinka ay dhigayaan. Haddaba nagala soo xariir lambarada hoos ku qoran.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada, sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.